Labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabku way iskorjoogteeyaan. Dastuurka iyo xeeroosaadka meelay uga qoran tahay ha soo wada fadhiistaan xisaab xidhka maaliyadda garan maayo. Waxaa habboonayd haddii aanu annagu qaldannahay oo aanaan fahansanayn xeerarka iyo nidaamka in naloo sheego, laakiin waxaa habboon in labada gole isgorjoogteeyaan. Haddii kale waxa aynu soo saaraynaa dhammaantood waxay noqonayaan corrupted process ayuu noqonayaa. Waa iga talo. Aqalka sarena waxaan kula talinayaa howlahan oo kale inay ku maaragtay golahooda ay ku soo sameeyaan. Su'aalahayga gadaal baan u dhiganayaa ku saabsan maaliyadda, waxaan la sugi doonaa akhrinta labaad maadaama ay tahay mabaadi'da guud oo khaliya. Mabaadi'da guudna dee waxba kama qabo. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada gole iyo xildhibaanada sharafta leba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Intaas ka gadaal, dabcan sida maanta warbixinta koowaad ay tahay, maalinta koowaad ay tahay, waa mabaadi'da guud. Marka aniga su'aalo yaryar oo mabaadi'da guud la xiriira, khaasatan buuggan, baan qabaa. Mudane wasiir, waa ku mahadsan tahay warbixinta aadna siisay oo la xidhiidha sanad maaliyadeedkii 2024. Intaas ka gadaal, mudane wasiir ama xildhibaanada sharafta leh, maamulidda maaliyadda guud ee qaranku marka koowaad horta waa mas'uuliyad qaran oo u baahan maaliyadda markii la soo ururinayo iyo markii la bixinayo oo la maamulayoba in si mas'uuliyad oo ku dheehan tahay loo maamulo. Marka sida ka muuqata buuggan, mudane wasiir, buuggan xisaab xir ma aha, figures guud baa ku yaalla. Dabcan xisaab xir waxaa la yaqaanaa qof kasta oo muxuu ahaayey ama macaash ka shaqeeya ama muxuu ahaayey wuu garanaya. Xisaab xir waxaa la yaqaanaa kharash baxay, sida loo maamulay, goorta uu baxay, cadadka tirada baxday, sidoo kale halka ay ku baxday, ujeedka ay u baxday. Buuggan intaasba kuma taalo, wasiir. Buuggan warbixin guud baa ku taala, figures guud baa ku yaalla. Marka maadaama figures guud iyo warbixin guud ay ku taalo, xisaab xir waxaan ka rabnaa, mudane wasiir, waxaynu adeegsanaa systemka FMS oo maaliyaddeen uu ku shaqeeyo oo daatada iyo xogta maaliyadeed lagu kaydiyo. Marka mudane wasiir, golaha in intii la ixtiraamo, buuggan warbixin guud oo faahfaahin ah oo guud baa ku taala. Madaxyada ku yaallana waa kharash, kharash baa intaa u baxay sanadkii 24 21kii baa laga soo bilaabaya, 22gii, 20 24kii, saasaa loo qoraya. Marka warbixin sida aynu ka rabno maaliyadeed, xisaab xir maaliyadeed iyadoo dhammaystiran oo faahfaahsan oo madax kasta sida u baxay, dakhligii soo xarooday ee sanad maaliyadeedkii 2024 meelihii uu u baxay iyo madaxyaduu aaday oo dhammaystiran buuggan kuma taalo. Marka koowaad, marka aniga doodeyda koowaad waxa weeye, mudane wasiir, haddii uu jiro lifaaq ka haray buuggan oo lifaaq gooniya idinku haysaan oo guddoonka iyo si gooniya ula wadaagteenna, in mudanayaasha baarlamaanka iyadoo dhammaystiran aan helno. Haddii warbixintu ay ku kooban tahay buugganna, buuggan ma aha xisaab xir, waa warbixin guud oo maaliyadeed. Warbixin guud oo maaliyadeedna waa wax general ah. Marka wax general ah marka laga hadlaayona si general uun bay noqonaysaa sidii muxuu ahaaye ay ahayd. Annaga halkan 24kii waxaan ka ansixinay maaliyad guud oo u baahan, hadda waa taa inoo sharaxaysay sida u baxday iyo muxuu ahay si guud sida dakhliga guud oo soo xarooday iyo meeluhu aaday iyo kharashaadka baxay, laakiin warbixintii maaliyadeed oo dhammaystiran halkan ay kuma taalo. Marka mudane wasiir, su'aasheeda haddaan soo ururiyo waxa weeye, haddii ay jidho wax kale oo aad la wadaagteen golaha oo si gooniya muxuu ahaayey ugu soo gudbiseenna, waa meesheeda.
Haddii ay tahay buuggan xisaab xidhka aa ku soo koobteena, mudane wasiir, aniga ma qabo ka aragti ahaantayda buuggan warbixin guud oo maaliyadeed weeye inuu xisaab xidh yahay. Inaad golaha xisaab xidhkii qaranka ee 2024 oo dhammaystiran inaad noo keentaan, intaas un baan su-aasheeda kusoo ururin lahaa, waana mahadsan tahay.
Mahadsantahay. Xildhibaan Bashiir Maxamed Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka maaliyadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane yaale marwooyin, xisaab xidhkan ay noo soo gudbisay wasaaraddu waxaan akhriyey from A to Z, page-ka koowaad ilaa kan ugu dambeeyaan akhriyey. Runtii deeqsinimada ugu wanaagsanu waxaa weeye qofku markuu wax wanaagsan qabto in lagu bogaadiyo oo la yidhaahdo waad mahadsanta. Marka laga tago inaan wasiir xukuumadda ka tirsanahay, laakiin markan waxaan gudanayaa waajibaadkayga xildhibaannimo. Aad iyo aad ayaan mahadcelin ugu soo jeedinayaa wasiirka maaliyadda iyo tiimka la shaqeeya oo hadda dhaqankii maaliyadda dalka wax ka bedelay, si joogtaana wakhtigii ku habboonaa golayaasha hor keenay. Muxuu ahaa xisaab xirkii aad og tihiin inaysan dhici jirinba ama aan la keeni jirinba sanooyin. Geesinimaduna waa inaynu ku bogaadinaa. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana kugu bogaadinaynaa. Taas markaan ka tagno, su'aalihii farsamada iyo wixii kaloo muxuu ahaa aanu rabnay inaan ka hadalno, sida uu sheegay xildhibaan saaxiibkay uga horreeyey, haddaan magaca sheego waa le wuu soo baxayaa moogta, uu sheegay ayaan ku raacsana, waa la sugaynaa. Laakiin mabaadi'da guud, dhaqankii lagu yaqaano miisaaniyad, hala Google gareeyo, ha la arko. Dadku waa wada aqoon-yahan. Miisaanad dhammaystiran oo qaabaysan oo muxuu ahaa dhaqan u noqotay dalka inta maamulkan hadda hoggaankan wasaaradda maaliyadda joogtay oo wasiirkaanu muxuu ahaa uu hoggaaminayay ayaanu aragnay, waana bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hore u soco, waana kugu taageeraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Qalato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan filayaa waxaa inoo taallaa warbixinta maaliyadeedka ee xisaab xirka January December 2024. Maadaama maadida laga hadlayo, waxaan rabaa inaan saddex mabda' ka fiiriyo warbixintan, saddex su-aaladoodna aan wasiirka weydiiyo. Horta xisaab xir marka laga shaqaynayo, halkan wasiir baa soo istaago, waa markii ugu horreysay aan wasiir ammaanaya. Wuxuu yidhi wasiirku shaqo fiican buu qabtay, xisaab xir fiican buu keenay. Wasiirka waxaan rabaa xisaab xirka markii xisaab xir la fiirinayo saddex meelood baa laga fiiriyaa. Kow, halbeegyada iyo habraacyada inoo yaalla horta ma la raacay? Midka saddexaadna waxaa weeye shuruucda dalka u taalla ma lagu dhaqay? Midda saddexaadna waxaa weeye miisaaniyaddii aynu odorosnay ee 2024 intiina soo gashay sidii nidaamku qabay ma loo maareeyey? Saddexdaas shay baa laga fiiriyaa. Buugga aan hayno saddexdaas shay ma laga helayaa wey, oo ay ugu horreyso dadka xisaabaadka ka shaqeeya way yaqaanaane xisaab xir meesha laga fiiriyo waxa weeye general ledger-ha ama summary sheetka. Maxaa ku qoran? Maxayse tahay? Waxay koobtaa lacagtii baxday, wakhtigii ay baxday, ciddii la siiyey, halkaasaa laga fiiriyaa. Buugga kanu male, fiiriya, waa fiiri kartaa, kuma qorna, duuduubun baa ku qoran. Saddexdaa markaan ka fiiriyo oo weliba ay fududahay, wasiirku waa joogaa, waa ku mahadsan yahay shaqadu hayo. Innaga system IFMIS baynu isticmaalnaa oo wasiiradu way yaqaanaan iyo agaasimayaashu, oo mushaaharaadka marka la dalbayo ama kharashaadka laga dalbo Waxay ahayd warbixin maaliyadeed marka la keenaayo in systemka laga soo daabaco. Wasiirka waxaan leeyahay, waa xisaab xirkii saddexaad oo aan su-aasha aan weydiiyo: maxaa diidan ummadda Soomaaliyeed systemka aynu isticmaalno in laga soo daabaco, iyadoo laga helayo summary sheetka iyo cash flowga iyo lacagaha dhex maray in laga soo daabaco? Oo xisaab xir waxa weeye dee bishii January baa la rabaa, February baa la rabaa, Mars baa la rabaa in la helo. Taas waa iga su-aal. Waxaa kaloo aad og tihiin, haddaa buugga arkhidaan, inuu xisaabiyaha guud uu warqad soo saaray uu leeyahay warbixinta waan baaray. Xisaabiyaha guud warbixintiisii waxaan leeyahay, sorry, hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud warqad baa ku lifaaqan buugga ahayno uu leeyahay waxaan baaritaan ku sameeyey xisaab maaliyadeedka sanadkii 2024. Warbixinta lifaaqeedu lama socdo oo nalooma qaybin, waa ayaan darre kale. Laakiin anigu waxaan galay website-ka hantidhowrka guud, haddaa gashaan waa ka helaysaan. Warbixin buu ka sameeyey xisaab xirka la qaybiyey. Maxay tahay warbixintaas? Muxuuse ku sheegay? Wuxuu ku sheegay in ka badan lacag $14,000,449 iyo 48.6, lacagtaas oo sanadkii 2024 aan miisaaniyadda lagu soo darin, wasaaraduhuna ay heleen, ay isticmaaleen. Haddaad fiirisaan warbixintaasu see u kala dhigdhigaysaa, waxay leedahay warbixintaasu waa warbixinta uu soo saaray hantidhowrka guud. Qodobka 2.1 waa geli kartaan, Googleka geli kartaan, website-ka baa ka helaysaan warbixinta uu diyaariyey hantidhowrka guud. Waxa aanu samaystay maaha, hantidhowraha guud baa soo saaray. Maanta waxay ahayd inay warbixintan ay la socoto si aan uga arkhisanno. Wuxuu leeyahay 2.1, dakhliga aan ka helno heshiisyada heshiis dheefyada dheedyada oo 32 milyan ah, oo waa albeerge iyo labada kameri inoo maamula, maxaa la dhahaa, airportka. Lacagtaasoo 32 milyan noqotay. Lacagtaa xisaab xirka kama aysan muuqan buu leeyahay hanti dhowrka guud. 3.1 wuxuu leeyahay deeqa lacageed oo aynu hellay oo lana isticmaalay laguna darin miisaaniyadda. Yaa helay? Lix wasaaradood, lix institution baa lacagtaa helay buu leeyahay. Waa 3.1 qodobka. Lacagtaasuna totalkeedu waa 5,050,841.55. Wuxuu leeyahay hay-adaha helay waxaa ugu horeeya hay-adda baarlamaanka oo ahayd sharci dejintii. Waxay heshay 184,000, waxayna kala xishootay inay miisaaniyadda oo doroskii ku soo darto ama reviewga marka la sameynayo June iyo July. Wuxuu kaloo leeyahay wasaaradda deegaanka waxay heshay lacag $834,415. Lacagtaa wuxuu leeyahay way isticmaaleen sanadkaas, laakiin miisaaniyadda laguma soo darin. Wuxuu kaloo leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda 120,000 ayay heshay 2024, miisaaniyaddiina laguma soo darin oo kama dhex muuqato. Wuxuu kaloo leeyahay wasaaradda kalluumaysiga waxay heshay $141,413. Wuxuu leeyahay wasaaradda cadaaladdu waxay heshay $1,284,886.66. Wuxuu kaloo leeyahay wasaaradda biyaha, tamarta, macdanta waxay heshay $2,484,205.79. Warbixintaas oo dhan hanti dhowrka ayaa qoray oo ka sheegaya xisaab xirkana loo qeybiyey. Wuxuu kaloo leeyahay 3.2, deeqo lacageed oo ay heleen oo aan la isticmaalin. Taa ma sheegin hay-adaha helay. Wuxuu yidhi waa $9,398,207. Lacagtaa marka la iskugu daro waa 14,000,449. Maxaan uga gol leeyahay? Waxaan uga gol leeyahay xisaab xirka wasiirku noo qaybiyey haddii systemka laga soo daabici lahaa waa laga heli lahaa lacagahaas, sababtoo ah lacagaha markay heleen waxay ahayd halkaas hal khasnad baa leenahay, maaliyadday soo martaa.
Xildhibaan, adigoo mahadsan Adigoo mahadsan, waxaan rabnaa details waa gali doonaa, guddigaaba u diri doonaa. Waxaan rabaa mabaadida guud su'aalaadka inaad weydiis ku gaabsataan, haa.
Mabaadii baan ka hadla Guddoomiye, u soo socdaa, isug, mabaadii baan ka hadlayaa. Mudane wasiir, marka halkan weeye wasiirka mabda mabaadi'da marka laga hadlayo waxaan nidhi saddex shay waa inay halbeegga la raaco, shuruucdana la raaco, miisaaniyaddana la raaco. Lacagta intaa la eg waxaa ka dhalan karana aan ognahay.
Oo miisaaniyaddii baarlamaanku ansixiyey laga qariyey in lagu daro oo institution dowladeed ay ka qarinayaan, oo ah haddii dib ay ka dhalanayso mas-uuliyad darro iyo xatooyo, sababtoo ah miisaaniyadda ahayd in lagu soo sheego oo lagu soo muujiyo. Mudane wasiir, warbixinta auditku soo saaray ma heshay? Oo waxa weeye, haddaad heshana maxaad xisaab xirka ugu soo dari weyday oo ugula soo daabici weyday? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, maxaa diidan in laga soo daabaco warbixinta maaliyadeedka IFMIS-ka iyadoo qaadanayso 10 daqiiqo wax ka yar, u baahan in portalka intii la galo in laga soo daabaco, kadibna naloo qaybiyo si aan u aragno transactionada lacagihii la isticmaalay 2024? Waa labadaas su-aalood baan qabaa. Waa mahadsantihin.
Xildhibaanka u yeera. Xildhibaano sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa, waa mahadsantihiin. Miisaaniyad xisaab xirka annaga inoo taalaa, waa laga baarandegayaa. Marka waxaan rabaa inaad mabaadi'da guud wixii details waa la gali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, markii guddiga loo dhiibo xabad xabad markaas u kor istaaga, laakiin hadda waxaan rabnaa mabaadi'da guud inaad ka dhigtaan.
Xildhibaan Cabdisaaq Xasan Dhookir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, waxaan salaamayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howlwadeennada baarlamaanka, saxaafadda iyo ciidamada sugaya amnigeenna. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo ay ugu horeyso mid la xidhiidha mabaadi'da guud oo aan maanta u taagannahay. Mudane wasiir iyo mudanayaal, horta warbixinta buugga naloo qeybiyey waxaa ku qoran warbixinta xisaab xidhka sanadka 2024-ka. Haddaad gudaha u gashana waxaa ku qoran warbixinta xisaab xidhka 2024. Waxna waa warbixin, waxna waa xisaab xidh. Waxaanu doonaynaa horta in la kala saaro oo aad wasiir noo caddayso waxa naloo qeybiyey bal waxa ay yihiin. Ta labaad, halkan waxaad ka sheegtay in waddanku gaadhay barwaaqo sooran, in GDP-gii dalku uu kor u kacay, balse waxaynu ognahay in waddankeennu uu weli kaalmaha ugu sarreeya adduunka kaga jiro musuq maasuqa, inaysan jirin weli maalgashiyo caalami oo dalkeenna laga hirgeliyey, inaysan jirin shaqo abuur loo sameeyey oo dhallinyaradii Soomaaliya dalka ay ka tahriibayso, saboolnimadii iyo macluushiina weli ay taagan tahay heerarka ugu sarreeyey dalkeenna. Waxaanu rabnaa, mudane wasiir, barwaaqada aad buugga ku qortay halkana aad ka sheegtay bal inaad noo faahfaahiso meelaha ay ka timi iyo meelaha la aaday. Mabaadi'da waxaanu ka duudi karnaa marka habraaca waxa naloo qeybiyey uu israacsan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay inuusan israacsanayn oo warqadda auditka ee soo baxday baadhistii ay sameeyeen ay sheegeen miisaaniyadda aad keenteen warbixinteedu inaysan waafaqsanayn xeerarkii miisaaniyadda, inaysan waafaqsanayn xeerarkii hantidhowrkee la ansixiyey, inaysan waafaqsanayn sharcigii dalka. Marka taana waxaanu doonaynaa waxaad kaga jawaabi karto intaad halka timaaddo inaad noo faahfaahiso haddiiba aysan waafaqsanayn xeerarkii waddanka, mabaadi'da guud aanu ka duudanno waxay noqonayso iyo waxa sababay oo loogu soo dari waayey lifaaqii Hantidhowrka guud. Isagaa wakiil nooga ah hantida dalka, waxa la gaday, waxa taalla, waxa baxay, isaga ayaa wakiil nooga ah. Isagay ahayd lifaaqiisa in lagu soo daro, laakiin automatically warbixinnada uu daabacay iyo xisaab xidhkani isma waafaqsana. Faahfaahinteedaanu kaa doonana. Qodobadayda iyo su'aalahayga waxaan u daysan doonaa marka la galo, laakiin waxaan rabaa iyadana inaan ku daro, wasiir, sida aad halkan ka xustay mashaariicdan oo aad u kala qaaday afarta qodob ee ah kabka miisaaniyadeed, mashaariicda dalka, cashuuraha gudaha iyo dakhliyada kale oo aad halka ku faahfaahisay, iyaga laftirkooda su'aalo badan baa dul hoganaya. Sida ku cad oo aad sheegtay, lacagaha la siiyey dowlad goboleedyada dalka iyagana lama socdaan wax lifaaq ah oo ka yimi miisaaniyadda wasaaradihii dowlad goboleedyada oo ay soo raaciyeen. Marka xisaab xidhka la samaynayo, hab nooceeya ah ayay uga imaanaysaa xisaab xidhku dowlad goboleedyada dhaqaalihii la siiyey?
Maxaa sababay in dowlad goboleedyihii aad ku soo caddaysaan keliya in dhaqaalihii la siiyey, laakiin wax faahfaahin ah oo ka timi xisaab xidhkoodii aysan la socon warbixintan? Gebagabadayda oo la soo naashnaashay laguna soo qoray garaafis iyo sawirro xaysiis ah oo qurxo badan, ha naloo keeno miisaaniyad xisaab xidhka.
أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا النبي كصلي، اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mudane wasiir, guddoonka sharafta leh, labada gole ee halka fadhiya quruxda badan ee sharafta badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii buuggan xisaab celinta 2024-kii ahaa meel si wanaagsan karaamo ka muuqato oo naloo keeno weeyaan. Xukuumadihii hore ee halkan ugu soo maray xisaab celin waqtigan looma keeni jirin. Haddaan runta ku sheegno, isagoo guddiga maaliyadda ay dalbanayaan, ay leeyihiin xisaab celinta siiya, ayaana baarlamaanka la keeni jirin xisaab celin uu sanadkaa ku dhimaanaya. Wasiir, waxaan kugu hambalinaya arrinta geesinimada leh ee xisaab celintii 2024-kii aad noo keentay. Waa kugu hambalynayaa markow adiga, wasaaraddaada iyo tiimkaagaba. Lambar 2, waxaad mooddaa in si indirect ah xildhibaanadii igu horreeyay sharafta badnaal ka hadlaayay aada moodid inay runtii arrimo loo soo dhiibay oo ay isqaybiyeen oo si nooco kale oo ciyaab leh ay u socdaan. Arrinta la yidhaahdo arrinta ah hantidhoorka guud, guddigii sharafta lahaa, arrinta hantidhoorka guud, guddiga sharafta leh ee maaliyadda ee labada aqal baa noo jooga. Mudane guddoomiye, in la isdhegeystaa wanaagsan.
Xildhibaanada sharafta leh, hala dhegeysto.
Guddoon.
Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay xildhibaan kasta markuu hadlaayo in la dhegeysto. Marka xildhibaan xaq uma laha xildhibaan hadlaa inuu ku qayliyo, hadalkiisa hor istaago, xaq uma laha. Joojin iyo deyn guddoonkaas kale. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanka waa hadlayaa. Marka ayaa naga gartanin xildhibaan, ayaa naga gartanaanan xildhibaan.
Mudane guddoomiye, aad aa u mahadsan tahay. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aad bay u mahadsan yihiin dhegeysiga wacan. Mudane guddoomiye, guddigii labada aqal ee ku shaqo lahaa ayaa arrintaas dib noogu soo baaraya, si fiican noogu soo shaqayn doona. Hadduu Alla idmana, waxaan rajaynayaa inaadan ku wareejisid guddigii ku shaqo lahaa, maadaama ay tahay mabaadii guud. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta, waxaan rabaa mabaadida guud markii la leeyahay, xisaab xirka markii laga hadlaayo, horta dastuurkeena wuxuu caddaynayaa qodobka 102aad farqadiisa koowaad ayaa caddaynaysa. Marka wixii nidaamkaas waafaqsanayn ayaa loola jeedaa mabaadida guud. Marka raalli ahaada xildhibaanayaal, waqtigeeda hatana ma gaarin. Xildhibaanka qoran u yeera. Hadda point of order hadda iga dhaafa walaalayaal, mabaadi guud aan ku jirnaa. Marka xildhibaankayga ha loo yeero.
Xildhibaan Maryan Maxamed. Xildhibaan Maryan Macalin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoonka labada baarlamaanka, ciidamada nabadgelyada, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacda, horta Ilaahayna abuurtay halkaan isugu keen u mahadinaynaa.
Noona ogolaaday inaan ka hadalno aragtideenna iyo awaamiirteenna, ayadaan qofna maaragtay aan lagu maaragtay lagu xumaynayn, aan qofnana maaragtay maxaa qaldan ayadaan qofna lagu xumaynayn, xildhibaanna xildhibaan uun u jawaabayn, qof walba inuu aragtiis ka hadla ay fiican tahay, isagoon qofna maaragtay qof kale wax ka sheegaynin. Marka horta marka koowaad magacaygaa loo yeeray, marka xoogaa inaan markii anna waxay ila tahay aan iska dhaha waaye. Marka waxa waaye horta marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahayna abuurtay iyo inay maanta Soomaaliya aanu suubinay kobac dhaqaale oo maanta leeyahay kobaceenna horay buu u dhaqaaqay, maaragtay dakhligu maalinba maalinta kale uu sii saa'idaayo. Horta Ilaahay baa ku mahadsan, wasiirka tiimkiisana waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa maxay ahayto oo mahad leh maanta Soomaaliya inaad mooddo inay isku filan tahay oo aad mooddo badanaaba inay maaragtay dakhliyaalka aan buuxinay oo maaragtay meeshii meel ka fiican aan marayna wax lagu farxaa. Annagu haddaanu nahay haweenka, annagu waanu iska tabar yarnahay, wax wanaagsan iyo wax horey u socda ayaanu rabnaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mudane wasiir, waa mahadsantahay haddii tiimkaaga.
Waa mahadsantahay. Xildhibaanada buuq sawaxan badan baa baxaya, codka noo beeq noo yareeya. Xildhibaan Saadaam Maxamed Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharfan ee labada aqal, saxaafadda, shaqaale weynaha baarlamaanka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa wasiirada raani koostigooda loo hormariyey inay bal loo daayaan doodda si fiican uga qayb qaadanne. Intaas waa iga talo. Xisaab xirka waxaan inta badan la aragti ahay doodeedan u dhigan doonaa su'aalaha markii guddiga lagu wareejiyo, laakiin hadda waxaa socda oo mabaadi'da guud ah. Su'aasheedu waxay tahay, hanti baa la iibiyey waa ku qoran meesha 2023-kii, 2022-kii, 2024 zero ku qoran haddaad fiirisaan. War hantida qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteedii, kharashkeeda aaway? Wasiirow, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, malaayiin kun oo doolar baa laga bixinayaa, waay loogu qori waaye, waay loo bannaynayaa? Adaan kuu xil saarnay, adaa xasanadda u haysta, dalkan hantidiisii waa la iibinayaa, ha la sheego meesha ay ku baxday. Waar mahadsantihiin.
Xildhibaan Caasho Koos.
Mahadsanid guddoomiye, dhammaan xubnaha sharafta leh labada gole, miidiyaha iyo shaqaalaha labada gole, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa keliyata buuggan la qaybiyey miisaaniyadda ah, mabaadi'diisii ma u dhan tahay mise uma dhanna? Ujeedka halkaan hadda maanta laga hadlayahay waa mabaadi'dii. Marka waxa qurux badan xildhibaano dooddu maalinteeda imanaysaa, xildhibaan kastana xaq buu u leeyahay, codkuu leeyahay iyo fikirkiisana wuu jeedsan karaa, laakiin waxay naga reeban waxyaabaha qaarkood oo xanaf kicinaya inay xildhibaanadu iyagu ay mar walbaba iskula yimaadaan. Buuggan mabdii uu ku qoraya mabaadi'diisuna waa u dhan tahay, dooddiisana waynu galaynaa, dooduna waa maalinteeda. Mudana guddoomiye, ijiidaan ku jiida jenya daalis weeyaan. Waxaan leenahay buuggani maadaama uu maanta mabda ahaan u dhammaystiran yahay inaad ku wareejiso guddigii labada gole ee maaliyadda ee u fadhiyey baarlamaanka, ayaguna ay noo keenaan wixii meeshaan ku jira, kadibna aan ka doodna haddii Ilaahay yidhaah.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shir guddoonka, wasiirka iyo howlwadeenada la socda, xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Run ahaantii waxaynu ku faraxsannahay habsami socodka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay u socoto ee ula jaan qaadsan tahay caalamka. Runtii markaynu ka hadlanay xisaab xidhka miisaaniyadda qaranka ee 2024-kii, waxaynu ka eegaynaa siday mabaadi'da guud inoo sheegayso inay xeerka qaranka waafaqsan tahay dakhligii ina soo galay ee aynu ansixinnay iyo kharashkii halku ku baxay, labada aynaynu isbarbar dhigno ayay asalkeedu ka turjumaysaa. Sida xildhibaano badani ka hadleen, waxaad mooddaa inaynu inagu karaaniinnahay maaragtay xisaabiyaalka wasaaradda maaliyadda oo maaragtay A to Z voucher kastaa wuxuu ku baxay in layna soo hordhigo. Haddii taa la sameeyo, sanadka soo socda runtii ka dhammaan mayno. Innaga waxaynu waa mabaadi guud inaynu dabagallo wixii aynu ansixinnay inay si saxa dowladdu ugu tasaruftay iyo inay meel khaldan mareen. Ta ugu muhiimsani taas weeyaan. Run ahaantii aad iyo aad baanan u bogaadinayaa sida wanaagsan ee au transparentka ay u shaqaynayso wasaaradda maaliyaddu, ee ay adduunka xataa ula jaan qaaday, ee ula socotaan xataa wasiirkeenu inuu wasiirka Afrika ee maaliyadda uu number one ka galay ee uu ku helay shahaado sharaf. Waxa weeye waxay qofka cadowga kaaga markhaati kaco ayaa sharafa baa la run ahaantii. Innagoo ka soo kabannay burbur iyo qaranjab, inaynu haddana maanta innagu meel sare ka gaadhno caalamka, sida wasiirkuba sheegay, inaynu dowlado waaweyn oo inaga dhaqaalo badan oo inaga horumar badan haddana aynu ka kormarsannahay. Taasi waxay ku tusinaysaa in habsami socodka maaliyaadka, habmaaliyaadka qaranku iyo xisaab xidhkuba ay run ahaantii toosan yihiin. Marka waan soo dhowaynaynaa iyadoo aan la diidanayn macaaradnimada, haddana waxaynu u baahannahay proof wixii aynu ansixinnay haddii wax qaldani ku jiraan inaynu farta saarno oynu ku fiiqno, inu dhaa inagoo caddayntii haysanna sidan iyo sidan ay wax u qaldameen. Haddaanay laakiin taasi jirin, inaynu midi midi ku taag waxayna ku dhammayno maaha. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, waad sharafsantihiin.
Gudoomiye, naga soo wareegta.
Bes, aadaad u mahadsan tahay. Maadaama xildhibaanada isqoray ay hadleen, my boyfriend oo dhan ma jirto, walaalayaal, raalli ahaada. Wasiirkaan u yeeraynaa. Maya, raalli ahaaw, raalli ahaaw. Maanta babaadiyadaan ku jirnaa, point of order ma bixinayno. Raalli ahaaw walaalkay, raalli ahaaw. Wasiirku yeer, wasiirku yeer ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, su'aalaha xildhibaanadu soo jeediyeen dhowr arrimood bay xoogga saarayaan, inta badanna waa isku soo noqnoqonayeen. Markaa si guud baan isugu dayayaa inaan ka jawaabo su'aasha, sorry, xildhibaan Xayle uu ka hadlay ee la xidhiidha qaabka loo soo diyaariyey buugga warbixinta maaliyadeed ama xisaab xidhka, oo isna uu xildhibaan Qalata ka hadlay, xildhibaan Dhokirna ka hadlay, iyo waxa lagu saleeyey iyo sida ay iyagu soo jeediyeen inay ahayd inay u ekaato, oo hal su'aalah isla socota ayaa rabaa inaan ugu horreysiiyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan xasuusiyo miisaaniyadda qaranka ee halkan goluhu ku ansixiyo iyo warbixinta xisaab xidhka ama warbixinta maaliyadda, xeerarkeenu labadaba waa qoraan, saasay qoraan. Xisaab xidhka haddaad akhridana waxaa ku qoran, waxaan jeeda xeeroosaadka golaha haddaad akhridana waxaa ku qoran warbixinta xisaab xidhka. Sharciga maaraynta maaliyadda guudna waxaa ku qoran warbixinta maaliyadda. Ismana diidayaan, laakiin waa laba luuqadood oo labaduba saxa. Waxaa laguma diyaariyo mala awaal Iyo rabitaanka qofka xisaabta soo diyaarinaya iyo dadka soo diyaarinaya sida iyaga ula qurux badan tahay iyo sida goluhu hadda su'aalaha noo weydiisaan ama qof xildhibaani intuu halkan soo istaago qaabka uu noo soo weydiiyo uma diyaarino. Waxay ku dhisan tahay sida xeerarku nagu waajibinayaan. Xildhibaanada waxaa u sheegaya haddaad rabtaan sidaad sheegaysaan in loo diyaariyo, sharciga wax ka beddela, deedna saa noo fara in saa loo soo diyaariyo. Laakiin ra'yi qaab dhismeedka sharcigu dhigay laguma beddeli karo. Number one, horta su'aashaasaan rabaa inaan saa u sheego. Budgetkeennu, miisaaniyadaha dunidu inta badan laba noocun bay maraan: waa miisaaniyad program ku dhisan iyo miisaaniyad code ku dhisan. Su'aashaaduna inay mawduuc yeelato oo ay sumad yeelato ay meel abaartaa muhiima. Miisaaniyaddeennu inagu koodhadh bay ku dhisan tahay. Xisaab xidhkeennuna cabirka iyo sifada iyo suuradda iyo sumadda miisaaniyaddu leedahay bay leedahay. Haddaad miisaaniyadda soo qaadatood xisaab xidhka barbar dhigto, si toosaad u fahmi kartaa halka waxaan laga hadlayaa waxa ay tahay. Taas horta intaasaan ka leeyahay. Waxaa intaa dheer, miisaaniyadda waxaa ku yaalla dakhli, waxaan jeedaa xisaab xidhka oo ka imanaya dakhligii la odorosay ee miisaaniyadda lagu odorosay. Il kasta oo dakhli oo la odorosay, odoroskii ku qornaa, maxaa la xaqiijiyey oo la soo xareeyey, si cad bay ugu qoran tahay xisaab xidhka. Waxaa kaloo iyana ku qoran kharashaadkii la odorosay, iyadoo la abla ableeyey oo hay'adihii kala duwanaa iyo sumadihii kala duwanaa uu leeyahay maxaa baxay, isaguna si miisaaniyadda waafaqsan buu ugu qoran yahay. Qofka intaa rabaa si fiican buu uga heli karaa, waana sida sharcigu annaga nafaray iyo xeerarka dalku inaan u soo diyaarino. Horena xisaab xidhkii hore markaanu keennayna su'aashaas waana la weydiiyey, waananu ku celinay. Marka xildhibaanadu hadday jecel yihiin warbixinihii NGO-yadu soo qori jireene faraha badnaa ee narrative reportka la odhan jiray inaan soo qorno, xeer hoosaadka xeerarka maaliyadda in wax laga bedelay u baahan tahay. Taasina aniga capacity-gayga iyo shaqada la egmada kuma jirto, idinkaa leh awooddaas. Taas waa taas. Number two, arrinta systemka ha laga soo daabaco. Warbixintaan idiin keenay systemkay waafaqsan tahay. Ta labaad, hay'adaha dowladdu waxay leeyihiin hierarchies iyo shaqooyin kala duwan. Golahani wuxuu u igmaday hanti dhowraha guud inuu u hanti dhowro xisaab xidhka, oo warbixinta intaanaan idinka idiin keenin waxaa loo gudbiyaa bisha Abril sanad walba 30-keeda hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guudna 30-ka bisha lixaad sanad kasta golahan ayuu la soo wadaagaa warbixintiisa. Kadib baan annagoo golaha wasiirada geynaa markaan warbixinta hanti dhowraha helo ay halkan timaadaa. Isagaa golahan ugu xil saaran inuu dabagalo, sii baadho, uu sii fatasho madax kasta oonu sheegnay oo systemka ka muuqda sifada uu ku baxay iyo supporting documentskeedii. Waa shaqo audit, shaqo kor joogtayneed maaha, xeerarkaanay ku qoran tahay. Waxaa kale oo xildhibaanada xildhibaan ka mida uu sheegay su'aal ah inuu hantidhowruhu sheegay inaanay warbixintan ku jirin sida uu dhigay haddaan u dhigo lacagaha ka soo xarooday kambaniyada dekedda iyo airportka maamula ee Albayrak iyo Favori. Dakhli bay soo xareeyaan, heshiis dheef wadaaga bay dalka ku joogaan oo wakhti hore la bixiyey. Xisaab xidhka haddaad akhrido waxaad ka helaysaa dakhliga ka yimi dekedda iyo airportka labadaba. Marka run ma aha inaanay xisaab xidhka ku jirin wixii ka soo xarooday. Horta taas waan saxayaa number one. Hadduu u jeedo oo u socdo arrin annagu aanu daba soconnay muddo oo ka shaqayno oo.
Oo runtiina lagu ammaanay ahayd aan hadda dhaliil ahayn. Waxaanu ka rabnaa kambaniyadaas inay mar sanad walba noo soo gudbiyaan warbixino hanti dhowran oo hanti dhowrkeeda ay sameeyeen weliba afarta kambani ee ugu waaweyn dunida hanti dhowrka kuwa sameeya, sida Deloitte, Ernst Young iyo kuwa la midka ah. Waa shaqo aan hore u jiri jirin oo annagu hindisaheeda aanu bilownay si aanaan ugu qancin keliya waxaa nooga yimaadee aanu hello warbixinta fatiran aan u hello iyo auditkooda kambaniyadooda lagu sameeyey si aan u hello annagaa dalbannay. Hanti dhowrkuna runtii waa nagala shaqeeyey, shaqadaasna waa bilaabeen. Markii koowaad hadday xayeysiiyeen inay qaataan kambanigii caalamiga ahaa ee shaqadaa u qaban lahaa, waana runtii horumar lagu tallaabsaday. Waxaa iyana muhima oo laga hadlay lacago oo hantidhowruhu sheegay ama warbixinta hantidhowrku sheegtay inay hay'adaha maaliyaddu heleen oo aan ku jirin xisaab xidhka. Horta sida caadiga golahani wuxuu xaq noogu leeyahay miisaaniyadda uu noo ansixiyo inuu naga xisaab xidho ama ina laga odhid gareeyo. Warbixinta halkan ku qoranna miisaaniyaddii oo dhammaystiran oo la odhid gareeyey oo xisaab xidhan baa ku qoran. Geediga hannaankeenna maaliyadduna maalin walba meel buu soo taagnaa. Waxaa jirtay maalin lacagaha dalka la siiyo aanu shilin qasnadda midaysan soo maraa jirin marka laga yimaado dakhliga gudaha aynu ka soo xaraysanno mooyaane, oo aanu hay'ad caalamiya iyo deeq bannaanka ka timaado oo khasnadda isticmaasha aanay jiri jirin. Bangiga adduunku bilowgii markuu samaynayey 50kii milyan ee koowaad ee khasnadda dowladda ku shubay, labadii usbuucee kasta waa la xisaab celin jiray, because kalsoonida ay nagu qabaan waagaas aad bay u hooseysay. Maanta waxaan maraynaa in lacag ku dhow $3 bilyan khasnaddeenna soo marto oo bangiyada iyo hay'adaha dunidu ay soo mariyaan, oo korukac weyn tilmaamaysa. Dhammaanteedna waa la hanti dhowraa, hadday mashruuc tahay iyo hadday kharash joogtaa tahay. Waxaa jira hay'adaha UN-ka qaybo ka mid ah oo aan weli waxyaalaha ay dowladda siiyaan khasnadda dowladda isticmaalin, oo dadaalladaas iyo howlaha dowladdu ku jirta ee maalin walba la rabo qolan in lagu soo dabo khasnadda inay isticmaalaan shaqadeeda ka mid ah. Sanadkii la soo dhaafay waxaa ogeydeen lacagihii waxbarashada la siin jiray ee qolada loo yaqaano GPE, Global Education for Partnership, bixin jirtay oo weligeed NGO qaadan jiray, inaynu miisaaniyadda qaranka ku soo darnay lacag fara badan oo loogu talagalay dalka in infrastructureka waxbarashada wax lagaga qabto. Tallaabo horumara oo lagu guulaysta. Kuwa hadhayna dadaaladoodu waa socdaan. Annaga dadaalkayagu wuxuu yahay iyo ku talagalkayagu in shilin kasta oo dalka soo gelaya uu khasnadda dowladda soo maro. Waana dadaal wadareed, dadaal wasaaradda maaliyadda keliya u yaalla maaha, waa dadaal golahani door weyn ku leeyahay oo la rabo inay kaalin ka qaataan, la rabo inay abuuraan jawigii dadku inagu aamini lahaa. Xildhibaan baa wuxuu tilmaamay inaynu marka la qiimeeyo dunida musuq maasuqa iyo meelaha sare kaga jirno. Warbixinta uu tix raacaya waxaa la yidhahdaa waxay qiimaysaa waxaa loo yaqaano perceptionka corruptionka. Macnaheedu maaha actual corruption. Perceptionka corruptionkana waxaa koobaadee horta promote garaynaya inaad halka sare ka gasho keenaya waxaa weeye markuu xildhibaan halkan soo istaagu yidhaahdo waxaasaa la cunay. Horta riboodka qaybta koobaad baad ka qaadanaysaa inaad kor u qaadato dalka inuu corruption perception indexkiisu kor u qaado. Riboodkaaga waa la refer garaynaya hadduu run yahay iyo haddaanu run ahaynba. Haddaynu rabno taa inaynu hagaajino, waxaa loo baahan yahay inay noqoto qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo inuu mas'uuliyad iyo xil iska saaro kelmadda uu sheegayo iyo waxa uu sheegayaa inay sugan tahay, inay toosinna noqoto.
Taasaa inoo horseedaysa runtii inaynu qaladaadkeenna saxno, meelaha galdalooyinkeenna gufayno, sidoo kalena ku tallaabsanno ama saxno waxyaalaha la xidhiidha sawirka laynaga haysto iyo ceebaheenna iyo foolxumooyinkeenna inaynu qurxinno. Annaga ka wasaarad ahaan, hadday tahay dhanka horumarinta shuruucda oo door weyn golahani ku leeyahay, dhanka xeer nidaamyayaasha iyo systemiska, intaba shaqo runtii ballaadhan baa laga qabtay. Waxaa ogtihiin dakhligeennu maanta wax mala awaal ku dhisan maaha. Waa yar tahay il aan nidaam digital ah oo maanta qofka u baahdaa uu intuu dheehdo arki karo meeshay ka timi, saacadday soo gashay iyo sababtay ku soo gashay aanay jirin. Ma jiro. Shaqo ballaadhan baa laga qabtay. Inta hadhayna waxaan rabnaa inaan runtii sii xoojinno. Arrinta uu xildhibaankii u dambeeyey menshan gareeyey ama sheegay ay ahayd hantida aan xusay ee xisaab xidhka ku jirta waxa weeye waa hantida mashaariicdu gadeen, ama ha noqdo gaadiid, ama ha noqdo xafiisyo ay dhiseen, ama ha noqdo qalab iyo agab loogu talagalay kaabayaasha horumarinta sida cagafyo iyo waxyaalo la halmaala. Hantida dalka soo gashay ee mashaariicdaa lagu maalgeliyey weeye. Marka waxyaalaha qaarna waxa weeye waa kharashaad joogto ah, waxyaalaha qaarna waa hanti maguurta iyo raasamaal investment mashaariicdu ku sameeyeen oo dalka soo galay. Markaasuu runtii waxaan ka hadlayaa quseeyaa. Xildhibaanada aad baan ugu mahad celinayaa, guddoonkana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan jeclahay wixii su'aale ee la xidhiidha faahfaahinta miisaan xisaab xidhka maalinteeda ayaynu su'aalaha gaarka ah sidooda uga jawaabi doonaa marka guddigu ay soo tafatiraan, ay ka soo baaraan degaan. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, waqtigii salaadan waaba la joogaa. Xildhibaanadan waad u mahadcelinayaa si fiican maaragtay yani ugu dooday. Sida maaragtay heerkeen uu qabana wixii faahfaahin ah waxaan gali doonaa iyo detailska maalinta oo guddiga nagu soo celiyaan. Marka sidaa daraaddeed raalli ahaada, point of dhan waa joojiyey maantay. Waaya raalli ahaada. Guddigaan ku wareejinaynaa arrintan. Marka guddigu nagu soo celiyo wixii su'aalaad ah, wixii faahfaahin ah, markaas aynoo ahaanaysaa. Fadhigan xildhibaanada aad u dhararsan markii la soo celiyo si fiican ugu baaradega idinkoo mahadsan fadhigan maanta.